Aad meel ku dhajisid oo guri dhan aad gubtid, dad ay ku jiraan, natiijo inay ka dhalan karto inuu qof dhinto, soo maadan ogeyn?
Mudane, horta dabkaas inaan sabab u noqdo.
May sabab u noqotid iyo meel noo dhig. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, dab guri dad joogaan inaad ku dhajisid oo aad gubtid oo aad shidaal ku shubtid, natiijada ka dhalan karta dhimasho inay noqon karto, soo maadan ogeyn?
Wallaahi gabadha xaaskayga aniga haddaa u tegay ma gubin, mudan gudoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn.
Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofka bini aadanka sida uu u farxo kale uu murugaa. Marka mudan gudoomiye, waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga ay igu tiri oo aan u dulqaada waayey. Sidaa awgeedna aan idhi alaabteyda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri intaa qaada lahayd inaa gubtaa ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaan idhi saas hadday jirto inaa gubta ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaana kugu raacaya.
Okay, waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maaha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya maysa oolin, qolalka midba qeybaa taallo.
Midba qayba taal, laakiin meesha asaaska u ah guriga waa qolka jiifka, soo maaha?
Dabcan haa, jiifkaa loo badan yahay.
Okay, fadhigaa kusoo xiga, soo maaha?
Fadhiga, haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka marka laga soo tago, fadhigana alaabta taalla.
Haa.
Okay, qolka aad gubtay fadhigina ma aha, jiifkuna ma aha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaa isaga ka bilowdo?
Mudan guddoomiye, aniga qof xanaaqsan horta waqtigaas ahay, alaabna iima kala soocneen, laakiin waxaa yidhi aniga wax allaale waxa gurigaan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofka iga dambeeya duu doonaa kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka ugu horeeya guriga markaa soo geshid ee iga hor imaanayo qolkaasuu ahaay oo annaga aan jiifano. Waxaana inta badan jiifta dadka martida oo imaadoo kale, xaaskayga qaraabadeeda, maxay ahayd dadka airportka kala shaqeeya oo kale. Dabcan dadka martida u imaada unbaa jiifa jira kunasa jiray.
Okay, waan gartay. Qolka suu ahaa tilmaam ma ka bixin kartaa?
Haa, waa ka bixi karaa.
Waxa yaalay iyo siduu ahaa iyo tilmaam ka bixi bal.
Waa ka bixi karaa. Qolka wuxuu ahaay sariir iyo joodari aa yaalay. Dabcan kuraasna marmarka qaar waa lasoo dhigtaa oo waa lagu sheekaystaa, laakiin dabcan waqtigaas kuraas maysa oolin. Waxaa kaloo yaalla armaaja taallo, intaasaa taallo qolka.
Cabirkiisa ma noo sheegi kartaa qolkaas intuu leekaa?
Wallaahi cabirkiisa waa qiyaasa daa'ira, waa ku dambaabaa dabcan, laakiin qolka ugu yar oo ka mid ahaa.
Qolka qolalka ugu yaroo ka mid ahaa. Qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi.
Qaabka u gubay, anu waa imaaday, joodariga iyo sariirta shidaal ku bilbilay, maxay ahayd armaajadoo ku bilbilay, dabaa qabadsiiyey, waa ka soo tegey. Xaaskayga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday, waxaan idhi qolkii waa soo gubay, qolkaas oo nasiinada kanna waa gubayaa, ka bax. Intaas markaa idhi dabcan way xanaaqsanayd, anigana waa xanaaqsanay, ma aana kala rooneen, way iga soo tagtay. Anigana qolkii aan kusii haray, documentskayga dhikaaradeedaan qaadanayay. Sikimo gudahoodna qeyladeedaa maqlay, waana kusoo orday mudan guddoomiyey. Intii tabarteydaana waa dadaalay, ma aana jeclayn inuu dhib gaaro. Intii tabarteyda waa dadaalay, dabna waa kadamiyey, bannaankana waa usoo bixiyey.
Waraysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay boggiisa 20aad aan filaya inuu yahay, waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka.
Xaaskayga keliya ma aha, xaaskayga aniga xaaskayga daan nahay, dabcan qolka fadhigaa wada fadhiisanayna ama qolka jiifka, laakiin martida u imaata unbaa ku nasan jirta.
Qolkaas aa gubtay inaa mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay?
Ma kuma nasan jirin, mudan guddoomiye.
Kumaada nasan jirin.
Aad qolka gubaysay, Luul halkay joogta noo sheegi kartaa?
Markaa qolka gubayay, dabcan guriga markaa soo galay, qolkii koowaad oo ku leexday, qolkaasoo ahay waa gubay. Markaan ka tegey oo qolkii jiifka aan galay, ayadu ku jirta ugu tegey, dabcan qolkaasi ku jirta.
Qolka jiifka ugu tagtay?
Haa.
Okay. Ma jiiftay, ma soo jeeday, sidee xalkeedu ahaa markaas u tagaysa?
Maya, way taagneyd markaas.
Way taagneyd.
Qof xanaaq ka muuqdo way ahayd, way taagneyd.
Maxaad u sheegtay marka?
Waxaan idhi qolkaas waa soo gubay, kanan ka wareegaan idhi, waa gubayaa, alaabtaada kala bax.
Kadib maxay samaysay?
Kadib way iga tagtay. Intii armaajada aan furayay dhikaaro la baxaan isdhahay, sikimo gudahood qayladeeda ku maqlaba.
Okay, qolkaas aa gubtay keliya waxaa yaalay joodari, armaajo, sariir, soo ma?
Haa.
Okay. Intay gasho ee ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudan guddoomiye, qofka markuu xanaaqsan yahay, horta xaqiiqada markii laga hadlo, sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontarooli karo. Allahu aclam, anuu Ilaahay ka baqaayo, cidna ibni aadan aan ka baqayn. Maanta gabadhaas xaaskayga markay iga soo tagtay qolkaas, si ay ku gashay, qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo. Dabcan dumar di doonaan waxay meel gasho karaan, ma si kalaa jirta, ma ogi horta siday ku gashay. Laakiin dabcan waxaan keliya maadaama aan dhaartay, waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso, anigiina aan ka damiyey.
Markay gelayso qolka ma arkaysa adigu?
Ya.
Markay gelaysa ma arkaysa qolka?
Ma arkayn, hadda arki lahaa waan ka celi lahay soo.
Halkay joogto markaas adiga markay gelayso?
Ani qolka jiifka iga soo tagtay.
Waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato.
Haa.
Soo maaha?
Haa, mudane.
Maadaama ay ku tiri nin kale aan guursanayaa iyo holahaas, sida adiga aad sheegtay.
Haa.
Caqliga iyo loojiga wuxuu keensanayaa xataa hadday dhacdo in aad wax gubaysid, meeshaa ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka. Sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo?
Mudane, horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo. Meeshaan qofka hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqna uu ku jiro, dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabayaa. Qof xanaaqsan hadda wax ma kala dooran karo, sooma?
Markaad shidaalka soo gadatay, intaadan qolkaas gubin, iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad?
Haa, gubay i tirabi, intaa qaada lahayd alaabtan waxaa ii dhantay inaad gubto, waa gubanaya iri. Waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjaalka agtiisa ila imaatay. Waa baxay, cabaaraa maqnaay, muddaa maqnaay, waa soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka, iyada ma ku wargelisay inaad shidaalka soo iibsatay?
Haa. Dabcan hadda markii hore aad tegayaba waa gubanaan ku tegay.
Marka hore iska dhaaf, marka dambe.
Oo aan soo laabtay, sooma?
Ha.
Dabcan kuma wargelin. Waa imaaday, qolkii hore ka gubay, qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu tegay, kaas waa soo gubay unbaa iri, kana ka bax, waa gubaa.
Intaynan gudagelin qolka gubanaya, ayna aadin dhankaas, markaad u sheegtay inaad qolkii gubtay ee aad qolka jiifka isla joogteen, wax dood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhex mara ma jiraan?
May, subxaan Allah, wallaahi mudan guddoomiye, Ilaahay ayadoo imaqlaayo, horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay, dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin keliya qolkaas waa soo gubay markaan idhi, si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo ordaysa.
Okay, maadaama guriga alaab badan aysan ku jirin oo sababi kartay in dab badan ka kaco, maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolkaas ku gubato oo garan karta inay ka soo baxdo maadaama uu gubanayo inay aragtay, maadaama qolku yar yahay? Maxaa keeni karaa isleedahay haddii aragtidaada?
Caqliyan horta markii loo fikiro, mudane, qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galaayo, anigaanba ma galeen. Laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, way naga weyn tahay. Wax Oo qof dhihi saan ma u dhaceen lama dhihi karo. Anigaanba kuma fikirin inay gelayso qolkaas ayna ku gubanayso xaaskayga. Kuma fikireen, laakiin way dhacday. Qayladeedana waa maqlay, waana badbaadiyey.
Maxaa is leedahay marka inay intay kusii dhex jirto ilaa ay ku gubato, inay meesha sii dhex joogto? Ma ku kuftay? Ma dhaawac kalaa gaaray? Ma nolosha qofka inta ka quustay inuu isgubo rabaa ay ahayd? Maxaa keenaya is leedahay? Say suurtagal ku tahay?
Mudan guddoomiye, horta ana xaaskayga gubanaysa markaan arkay, waa la dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa. Dhaawac gaaray maskax aan ku fiiriyo horta ma hayo. Waaba qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyaddeeda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay, waana ka damiyo alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto, lugeynayso, ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay, ina igu tiri xataa carruurtiisa iga gubanay iisoo bixi, sidiina aan ku soo bixiyey.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso, soo sax maaha?
Haa.
Shidaalka aad caagga ku wadatay jirkeeda ma gaarin?
Ma gaarin, maxaa gaarsiinaya? Ma gaarin, mudane.
Ma gaarin. Okay. Qaabkee guriga uga soo saartay? Ma soo jiiday? Ma soo xambaartay? Bal maxkamadda u sharax.
Guriga horta wuu wada gubanaye, xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga, barta dhexdii taalay, labada gacmoodaa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan mudan guddoomiye, waa dareemi kartaa, dab qof ibni aadan horta u adkaysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhagaab waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidayaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirka alxamdulilah bannaanka keenay, dabkiina waa ka wada damiyey.
Okay, maadaama hore aa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay mararka qaar, soo suurtagal maahan ayadoo qolka ku jirto sariirta jiifta inaad dabka halkaas isku dhejisay?
Mudan guddoomiye, horta anaga dad Ilaahay addoommo Ilaahay aan nahay. Maantay Ilaahay waa imaqlayaa, shacab Soomaaliyeed waa imaqlayaan, Ilaahay waa imaqlaya oo hadaatan hore aan u dhaartay, garsoor ama ku xukumaa ama maxay ahayd bulsho kale, anagoo midna aan fiirinayn, laakiin sida saxda wax u jiraan u tilmaamayo. Wallaahi gabadha xaaskiga aniga haddaa u tegay ma gubin, mudan guddoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligiina ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xaalkeeda siduu ahaa markaa ka soo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray wax wada hadalaa. Waa soo bixiyey. Iridda markaan kasii bixinayay waxay tiri, "Sida Caliyow, ilmaha guriga ama iiga gubtaan, iiga soo bixi." Ya waa soo laabtay. Ilmihii dabcan lix caruura waaye, hal mar lama wada qaadi karo. Saddex mar camal aan kusoo laabtay, laba laba u bixiyey, alxamdulilah. Kadib bannaankaan geeyey, kadibna guriga kusoo laabtay, furaan qaatay. Markaa bannaanka u baxayna dad wada qaylinaayo, midba wuxuu doona iska sheegayo, mudan guddoomiye, aniga ii wada dhaaranaya, dabcan eheladeedii ahayd. Meeshaana waqti iskula sii hadal maysi jir.
Okay. Markaad guriga kasoo qolka kasoo saartay, halkee goobta aad geysay? Sifa ma ka bixin kartaa halkee?
Haa, waa ka bixi karaa.
Haye.
Guriga ka soo saaray, ganjeelka iridda guriga laga soo galaan geeyey, ganjeelka itaajiyey, meesha darjiina ku yaallo wax yar.
Ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mase banaanka ka geysay?
Ganjeelka, mudan guddoomiye, shabaqa horta kasii horeeyo, laakiin ganjeelka marka kasoo bixiyey darjiin yar oo dheera jiro. Kolley darjiinkii dabada caadi ugu fadhiisatay. Markaasay tiri, "Ilmaha iisoo bixi." Kadib waa guriga ku laabtay, ilmihii sida kusoo bixiyey.
Banaanka usoo saartay, meesha jarjiinkaad keentay?
Haa, marka kadibna kolley dabcan markaas bannaanka way joogtaa, laakiin shabaqa unbaa kasii horeeyay bis. Kadibna hadda shabaqa waa kasii furay, ayagana way soo baxeen. Markaas kadib maxay ahayd ay dhibka imaada, anigana aan gaarigii doonta.
Okay. Marka meesha soo fadhiisaysa kadib, intaan taas aanan gaarin, dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay? Dabkii jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay? Qalab noocaa aad adeegsatay?
Wax qalaba horta mudan ma haysan. Wax dabka lagu damiyo oo kale ma aan haysan, sida firefighting kale dabka lagu damiyo gurigeena muusa oolin.
Laakiin dabcan dharkaydiyaa gubanayay, gacmaha dabcan waa ka gubtay. Sababtaasna waa horta sababta ugu gubtay dharkii inaan ku dhago, ka jeexjeexo, busto weyn soo qaato, ku gembiyo dabkii tootaliba markaas toos uga wada damay. Markaasa gacanta soo qabtay, bannaankana keenay.
Bustaha noocuu ahaa ma inoo sheegi kartaa? Tilmaam ka bixi kartaa bustaha adeegsatay inaad dab ku damiso?
Busto adiga albaabka qolkeena maxay ahayd oo jiifkii fadhiga irida iyo jiifkii fadhi iyo musqul isku go'an waaye, albaabkooda u saarnaay. Marka aan la soo orday, waa busto saa'id ah horta aan u weyneyn, laakiin iska dhexdhexaada.
Markaad carruurta soo bixisay oo bannaanka carruurta aad keentay, sida aad sheegtay, ma iyada meesheeda ugu timid mise?
Ayadaa bartayda ugu imid ilaa carruurta u dambeeya keeno. Kadib dadaa laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagnaay, maadaama saddex mar guriga ku laabtay, dabna oo ka shidnaay, inta carruurta soo wada bixinay, meeshii la wada dhowayahaan soo wada baxay. Kadibna waa kasii tagay, gaariga soo qaadan isdhahay. Markaan saan u dhaqaaqay baa maxay ahayd.
Marka intaadan bixin, meesha ay taallay iyada markaas halkay ahayd?
Ma aysan meel maysa oolin mudane, laakiin kii ku fadhisay, darjiinkii ku fadhisay, dadna way kor taagnaayeen.
Ayadoo jarjiinkii aad keentay ku fadhisaa ka tagta adiga?
Haa.
Okay, dadkaas dul taagnaa ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Wallaahi mudane, horta xaafadan 11-ka subaxnimaa ka bixi jiray, 11 kale iyo kadib ama marar qaar hal saac habeennimaan kusoo laaba jiray. 2 bilna waa deganaay. Dad marka qaba uga aqooda ma jirin.
Yani cidna kama aqoonsan karto?
Cidna kama aqoon, aniga xaaskaygaba cidna kamaan aqoon.
Okay, cid kama aqaaniyaan dhahday, haddana haddaad waraysigii su-aalihii lagu weydiinaya waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsada oo ka cararay. Marka dadka see ku ogaatay inay qaraabadeeda yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsanin?
Qaraabadeeda waxay yihiin waddada hadda aad deganeen, saddex waddo aan u dhexaysa guriga hore kasoo guurnay. Xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto, ilmaha ayeydood oo aabbahooda shaa joogto. Guriga hadda waa la wada imaadaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, waxaa sheegtay dadka inaad cidna ka aqoonin, haddana hore waxaa u sheegtay qaraabadeedaa joogtay oo aan ka cararay oon ka cabsaday. Soo maaha?
Muhiimaddeeda waxay
Marka waxaan rabaa inay ii sheegto sidee ku aqoonsatay dadka inay qaraabadeeda yihiin?
Mudane, marka ku dhahayo dadka ma aqaanin, dad deegaan ah oo maxay ahayd oo caadi ah isweji naqaanin ma aysan jirin, laakiin haddee ayada inay qaraabadeeda degan yihiin ayada ii sheegayso, gabadhaas hebel saas waay, qofkaas gurigaas saasa degan. Ayada bannaanka lasoo wada fadhiisana dee waa la wada sheekaysanaa. Ilmihii waalidii u yihiin way imaanayaan, laakiin isweji aqoon naga dhexaysa ma aysan jirin. Inay qaraabadeeda yihiin waa dareemaya laakiin.
Okay, maadaama adiga aadan dabka sida aad sheegtay si kasta aadan u geysanin falkan gabadha ay ku gubatay, inay ku gubatana aadan rabin, caqliga caadigaa sooma keeni karin inaad qaado oo istaal geyso oo gargaar caafimaad aad u fidiso?
Taas waxaan ka jeclaa horta mudana ma lahayn, anaaba jeclaay inaan taas sameeyo, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo mudan guddoomiye, tobanaan raga iyo dumar isku jira, mid walbana kuu hanjabayo, gabadhiina ay kor tuuran yihiin, waa dareemi kartaa mudane xaaladda meeshaas ka jirta.
Okay, waan garanay goobta inaad ka tagto, maadaama aadan ujeedkaadu ahayn iyada inaad gubto, arrinkaasna adiga aa hubta sida aad sheegtay, maxaa keenay inaad Muqdisho ka baxdo oo aad gobol aado oo goobtaan oo dhan aad ka tagto?
Waxaa keenay social media. Waxaa isla habeenkii waxaa laga dhadhiciyey, la sheegay inaan xaaskayga gubay, aan fakaday, maxay ahayd, qof dilaa aan ahay, qofba siduu doona iga hadlaayay. Gabadha ehel.
Falku goormuu dhacay?
Falka habeenimo dhacay.
Habeenimo. Taariikhda ma xusataa?
Taariikhda dabcan 25 ay ahayd aan filaya.
25, okay. Adna goormee baxday?
Anigana maalmo kadib aa bax.
Maalinta ku xigtaa baxday?
May, maalintaas maalinta kusoo xigtaa bax.
Tusaale, habeen sabti soo gelayaa sida aad sheegtay.
Haa, maalinta axadda dabcan aan bax meelahaas.
Axadii aa baxday, okay. Ma Sidaasoo dhan social media inuu buuq intaas inta laga ka dhaco aad baxsato ma keeni kartay hal maalin oo keliya, sabti keliya joogtay sidaa sheegaysa?
Mudane, isla subaxii, xataa laba maalin waa waqti dheerba, isla subaxii waxaa lasoo dhigay, maxay ahayd, liigu tilmaamay qof dilaa inaa ahay, social media lasoo dhigay ayagoo ogeen inaa dilay, sida wax u dhacaan warba aan ka hayn, laakiin sida fikirkooda u yahay unbay usoo dhigeen. Social mediahan dhanna laisla wada qaaday, gabadha ehelkeedana ay ka hadleen sida inaan dilo oo kale.
Okay, maadaama ay dhibkaasu dhacay, wax caawimaad ah in loo fidiyo gabadhii, adigana meeshaa ka tagaysid, wax caawimaad oo dariskii iyo dadka aad taqaano ereedkaaga dhawa aa ka dalbatay oo ay tahay in loo fidiyo gabadhii maadaama dhibkaas uu gaar ma jiro?
Dabcan marka ka tagaaye muhiimadeedu waxay ahayd inaan gaarigii soo qaato aan qaado. Tegitaankii aan sii socday baa maxay ahayd kuwa wax iga soo daba tuura, kuwa soo doona ila hadla oo lagu dilaya iga soo daba orday ay noqdeen. Marka dad aan codsi wax ka dalba karo ma aysan joogin mudane meesha.
Soomaada ogeyn dabku inuu dhibaato badan geysan karo oo ay dhimasho ay ka dhalan karto? Dab haddaad meel ku dhajisid oo guri dhan aad gubtid, dad ay ku jiraan, natiijo inay ka dhalan karto inuu qof dhinto, soomaadan ogeyn?
Mudane, horta dabkaas inaan sabab u noqdo.
May sabab u noqotid iyo meel noo dhig. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, dab guri dad joogaan inaad ku dhajisid oo aad gubtid oo aad shidaal ku shubtid, natiijada ka dhalan karta dhimasho inay noqon karto, soomaadan ogeyn?
Dabcan waa xanaaqsanaay, natiijadana su'aal la doona horta noqonaysaa. Dab boqolaal guriga gubataa mudana jirto, cidnana aysan ku guban. Marka wuxuu alla doona horta dhacayo, laakiin ma aysa fiicneen inaan gurigaas gubo. Waana ka shalaynaya horta inaan guriga gubo. Asaxaan hadaa xanaaqo si kale inaan u xanaaqay ahayd, laakiin waxaa samaynaysid iyo asbaabtaas kulley waa wax qoran, waxa aday ismaamuli karta ma aha.
Okay, waxaan sheegtay xilligu inuu habeen ahaa, weliba habeen barkaa lagu sii dhawaa.
Haa.
4 saac ama 10-ka habeennimo iyo kadib ay ahayd, soo ma?
Yah.
10-ka habeennimo iyo kadib ay xilliga falku dhacay ahayd, ama 4 saac habeennimo iyo
4 saac, 4 saac habeenimo, haa, kadib u dhaca.
4 saac habeenimo kadib ay ahayd. Okay, xilligaas inta badan dadka waa la hurdaa magaalada, soo ma?
Haa.
Weliba maalin sabtiyaa soo gelaysa. Xilligaas haddaad dab geysato oo dad meesha ay ku jiraan, inay adag tahay in gargaar dadkaas loo fidiyo oo la badbaadiyo, soomaadan ogeyn?
Mudan guddoomiye,
Kumaada fikirin miya?
Qofka dhibkan markuu dhaco waxa ka imaan kara haddii uu kusii xisaabtamo, horta dhibba ma dhaceen marka hore, laakiin dhibkan markuu dhacayo kulley wixii ka dambeeya markaas adigaad shaqo ku malid oo wuxuu qadartiisa u dhacdo unbaa la arki doona.
Marka tegaysa qolka ma gubanaya?
Marka u imaanayso marka hee.
Markaa ka tegaysa meesha qolka ma gubanaya mise waa la damiyey?
Dabcan lama dimin qolka, ilmihii markaan soo bixiyey unbaa hore usii baxay. Dabcan gurigana uu gubanayo waqtigaas.
Asoo gubanaya ka tagta?
Haa.
Gaariga gaariyaa qaadatay?
Haa.
Okay, gaariga ilaa intay ku tagtay?
Wallaahi mudane, ilaa dhankaas xoosha ku gaaray, laakiin maadaama gacmaha aan ka gubnaay waa wadi waaye. Gacanta steering kuma qaban karin, labada gacmoodba waa i wada biyo gashteen, way gubnaayeen. Marka meesha uga degay.
Bixi uga degtan meel iska dhigtay, waddada ma uga tagtay?
Wadada geeskeeda oo istaajiyey, daaqadaas ka furay, bajaaj unbaa hore u raacay.
Waan gartay. Falka markuu dhacay kadib cidaa wada hadasheen maa jirtay?
Haa.
Haye.
Dabcan falka markuu dhacay kadib waxaa soo wacay wiilaa soo wacay gabadha la dhashay.
Magaciis wiilkaad soo wacday?
Abuukaraa la lahaa.
Abuukar.
Haa.
Abuukaraa soo wacday. Meeqa saacid xilligaa soo wacaysa Abuukar?
Dabcan 5 saac meelahaasay ahayd.
5 saac habeen ma soo wacday. Halkee joogta marka Abuukar soo wacaysa?
Gaariyaa saarnay markaas. Marka waxaa ku idhi, Abubakarow, dhibkaasaa dhacay, gurigiina waa gubtay, gabadhii Luul walaasha anigana xaaskaygana dhibkaasaa ku gaaray, sidaas waa inaa ogaataa. Dabcan marka Si xanaaq lahu iila hadlay. Dabcan waxay u muuqataa hadalka hortay inuu gaaray u muuqataa. Marka si kuleel xanaaqu iila hadlay, sidaa darteed taleefanka ku jaray.
Taleefankaa ku jirta. Muxuu ku dhahay hadalku dhan, mana sheegi kartaa?
Walaa wax kama xasuusto, laakiin hadal si xanaaq inuu ila hadlo un baan ogahay. Kadibna sidaa ku kala tagnay.
Marada aad dul saartay, waxaa sheegtay inaad maro u gelisay. Marada u gelisay nuuceeda mana sheegi kartaa?
Yaa mudan, maradii aan dul saar
Waraysigii hore waxaa ku sheegtay inaad maro u gelisay gabadha. Marada u gelisay nuuceeda ma sheegi kartaa?
Marada xijaab ay ahayd.
Xijaab ay ahayd.
Markii hore gabadh xaaskay way gubnayd, dharkiina haddee dabkii hore ka raacay. Marka sidii xijaab ugu geliyey, kadib aa ilmaha soo wada bixiyey.
Halkee tagtay markaa xaafadda ka tagtay?
Yaa mudan?
Halkee tagtay markaa xaafadda ka tagtay?
Kolley suuqa xoolaha aade.
Subxaana. Suuq xoolaha intaadan aadin Oodweyne maa tagtay?
May.
Suuq xoolaha toos u aaday?
Haa.
Suuq xoolaha ayaa deganaa?
Gabar walaashay.
Walaasha ayaa deganayd. Gaariga aad ka raacday, maxaa la yidhahdaa, suuq xoolaha oo aad Galguduud ku aaday, gaari noocoo ahaa?
Baabuurtan safarkii ahaayeen oo gobollada aada.
Noocee?
Kuwan baabuurtan saarufta camal miya oo waxyar ka waaweyn.
Saarifka camal ahayn. Mee qofada ku saarnayd?
Walaahi aniga iyo darawalka iyo wiil kale.
Adiga iyo darawalka iyo wiilka si gaar ahaan aa u koreysatay miya?
Ayadoo meesha joogtaan iri xaggaasaa rabaa. Wuxuu yidhi maxaa qof guban hadda waa ahaayo afka isanka meel walba ka gubanaay. Marka waxaan yidhi lacag waa ku siinayaa inaan qaadaa xagga i geysaa.
Marka si gaar adaa u koreysata gaariga?
Si gaar gooni uma gelisaan. Lacaguu i weydiiyey, tiro i weydiiyey, waa ku siinayaa aan iri iqaad, sidii igu qaaday.
Marka adiga iyo darawalka iyo yar isaga la socda waayo.
Sirkaas haa.
Okay. Yaa kugu soo xiray gaariga? Ilaan qof magaalkan joogo aan gobol aadina ahayd sidaa sheegtay. Yaa kugu soo diyaariyey, yaa kugu soo xiray?
Maxay ahayd cid gooni ah mudan ma igu soo xirin. Gabadha keliya, gabadha walaashii waa ka soo tegey, duhuradii camal aan ka soo tegey, waan imaaday. Dabcan baabuurta waaweyn oo kale, baabuurta yaryar way soo wada istaagaan meeshaas.
Marka toosoo Cadaada kuu geeyey?
Haa, toos xaggee.
Meeqa saac sii socoteen?
Wallaahi waa baxnay xagga, waxaan tagnay duhur meelahaas ku dhawaada tagnay. Habeenkii dhan, habeenkiina waa sii socon.
Maalinta dambe duhurkaa tagteen miya?
Haa.
Waa gartay. Hay'adaha amnigu waxay sheegeen in lagu soo qabtay oo meel Cadaado ka baxsan oo duurka ah lagaa soo qabtay. Maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan mudan markaas.
Adimaa soo dhiibo caadi u yimid?
Waxaan horta meesha u tegay waa waalid iyo walaal wax jooga meesha. Waxaan leeyahay wixii dadkii ehelka aan ahayn wadahadal way diideen ilaa aad tagto adiga meesha. Marka imaa waa leeyiri Muqdisho kusoo laabo. Adeerayaa ila soo hadlay, sidoo kale abtiyaashay, sidoo kale hooyaday, sidii aan kusoo laabtay. Marka waa soo baxnay, ciidan meel jooga aan u imaanay oo kolley qaraabaday ahaayeen ayagana dabcan rag oo la tilmaami kara waaye. Ayagaa isoo waday ilaa Muqdishona i keenay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.